Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 qof oo ku dhintay god macdanta laga qodo oo ku soo dumay waddanka Suudaan. Isla wararka Suudaan, Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in 300 oo carruur ah ay ku dhinteen weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha droniska muddo 6 bilood ah. Maraykanka oo si rasmiya u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan kabixitaan gaashaanbuurta NATO oo ka baxo. Ruushka oo uga digay madaxda NATO oo maanta shir madaxeed uga bilaabanayo dalka Turkiga inay sii kordhiyaan hubaynta Ukraine iyo cadowtooyada ay u qabaan. Israa'iil oo diidan inay dib cusboonaysiiso heshiiska biyaha ay ku siiso waddanka Jordan. Meydka hogaamiyihii sare ee Iiraan oo maanta salaada janaasada lagula tukanayo magaalo diimeedka Qom ka hor inta aan loo qaadin magaalooyinka Najaf iyo Karbala oo u barakaysan Shiicada. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Ugu yaraan 15 shaqaalaha ayaa ku dhintay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qayb ahaan uu dumay god dahab laga qodayey oo ku yaal deegaanka Samna ee gobolka Waadi Halfa ee waqooyiga Suudaan, sida ay shaacisay shirkadda khayraadka macdanta Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiyo SMRC. Shirkaddu waxay sheegtay in shaqaaluhu ay galeen godka macdanta ee lagu magacaabo Maxamed Tawfiiq, inkastoo horey loo xiray kadib qiimayn farsamo iyo mid injineernimo oo lagu ogaaday inay halis weyn ku tahay badbaadada dadka. Burburka ayaa dhacay xilli gudaha ay ku jireen shaqaalaha, waxaana halkaasi ku geeriyooday 15 qof. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in go'aanka lagu xiro macdanta khatarta ah lagu saleeyo daraasado farsamo oo ujeeddadu ay tahay ilaalinta nolosha dadka iyo ka hortagga shilalka. Kooxa gurmadaha iyo samata bixin ayaa isla markiiba loo diray goobta, iyagoo kaashanaya booliiska macdanta iyo sidoo kale maamulka deegaanka. Qaybta macdanta gaarka loo leeyahay ayaa shaqaalaysiisa in ka badan 2 milyan oo qof dalka Suudaan, waxaana ay soo saartaa ku dhowaad 80% dahabka Suudaan, kaas oo il muhiim ah oo dakhliga lacagaha qalaad u ah dalkaasi. Tanii markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF bishii Abriil 2023, warbixinno kala duwan ayaa sheegay in dakhliga dahabka uu door weyn ku leeyahay maalgelinta dagaalka. Colaaddu waxay sidoo kale ku qasabtay dad badan inay ka shaqeeyaan macdan aan lahayn heerar badbaado oo ku filana, iyadoo qayb weyn oo dahabka dalka laga soo saaro la sheegay in si sharci darro ah loogu dhoofiyo dalal daris ah iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. War kale oo isla Suudaan la xiriira, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa daboolka ka qaaday in in ka badan 300 oo carruur ah lagu dilay ama lagu dhaawacay Suudaan 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo inta badan khasaaraha ay ka dhasheen weeraro loo adeegsaday dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. War-saxaafadeed ay hay-addu soo saartay Isniintii ayaa lagu sheegay in ku dhowaada 60% carruurta waxyeeladu ay soo gaartay ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarada droniska. UNICEF waxay xustay in dagaaladu ay si xooggan uga socdaan gobollada Kordofaan, Daarfuur iyo sidoo kale Niilka Buluugga ah. Hay-addu waxay sheegtay in weerarada droniska iyo madaafiicdu ay beegsadeen goobo ay dad rayid ah adeegsadaan, sida iskuullo, suuqyo, xarumo shidaal iyo ceelal biyood, taasi oo gelisay nolosha in ka badan 500,000 oo qof halisa. Dad badan ayaa sidoo kale muddo ka badan hal sano ku noolaa xaalado.
Go'doomin u eg. Carruurtu waxay ku dhex jiraan wareeg aan dhammaad lahayn oo rabshado iyo barakac, ayuu yidhi Sheldon Yett, wakiilka UNICEF ee Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan dadka rayidka ah, kaabayaasha muhiimka ah iyo inay fududeeyaan gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo dadka u baahan. Waa tahay, warkaasi intaa aynu kaga gudubno. Markana waxaynu eegaynaa NATO iyo kulanka maanta uga bilaabanaya waddanka Turkiga, halkaasi oo ay iskugu tegi doonaan madaxda 32 dal oo ka socda NATO. Mas-uul sare oo Amerikaan ah ayaa daboolka ka qaaday in Washington aysan hadda qorshaynayn inay ka baxdo isbahaysiga NATO, balse ay doonayso inay yareyso kaalinta iyo tabarucaadka ay siisa gaashaanbuurta, isagoo u wareejinaya waa Maraykanka ee dhaqaalihiisa iyo agabkiisa mudnaano amni oo caalami ah. Safiirka Maraykanka u fadhiya NATO, Matthew Whitaker, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CNBC ee Maraykanka laga leeyahay waxaa ku nuuxnuuxsaday in Washington ay weli si buuxda uga go'an tahay NATO, inkastoo ay qorsheynayso inay qaadato door ka yar kii hore. Safiirka ayaa sidoo kale wuxuu meesha ka saaray hadallada sheegaya inuu jiro qalalaaso u dhexeeya Maraykanka iyo NATO, isagoo ku tilmaamay xaaladda hadda jirta mid laga gudbi karo. Waxaa hoosta ka xariiqay in Maraykanku dib u soo nooleeyey NATO kadib muddo uu ku tilmaamay in xulafadu ay ku jidhay fadhiidnimo. Hadalka Whitaker ayaa imaanaya xilli hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah NATO maanta ay isugu imaan doonaan shir madaxeed ka dhici doona magaalada Ankara. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa kordhinta qarashaadka difaaca, mustaqbalka ciidanka Maraykanka ee Yurub iyo caqabadaha amni ee isbahaysiga wajahaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan wuxuu ku booriyey dalalka Yurub inay kordhiyaan qarashaadka military, isagoo ku eedeeyey inaysan si siman uga qayb qaadan difaaca wadajirka ah ee NATO. Shirkii NATO ee sanadkii 2025 lagu qabtay magaalada Hague ee waddanka Holland ayaa hogaamiyaasha ku heshiiyeen in dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurtu ay gaarsiiyaan qarashka difaaca 5% wax soo saarkooda gudaha marka la gaaro 2035-ka. Qorshahaas ayaa dhigaya in 3.5% loo qoondeeyo difaaca tooska, halka 0.5% loo isticmaalo maalgelinta amniga kaabayaasha la xiriira. War kale oo arrimahan la xiriira, Ruushka ayaa uga digay madaxda NATO ee ku shiraysa Ankara inay sii xoojiyaan xiisadda kala dhaxaysa Ruushka. Agaasimaha waaxda Yurub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Vyacheslav Maslennikov, ayaa farta ku fiiqay in NATO ay sii wado ajende iska horimaad ka dhana Moscow, iyadoo korinaysa, buu yidhi, qarashaadka militariga, xoojinaysa warshadaha hubka, islamarkaasna sii wada inay hubaysa Ukraine. Wuxuu sheegay in tillaabooyinkaasi Ruushka ay u arkaan khatar toos ah oo ka dhana amnigiisa. Waa tahay, qodobkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Israa'iil oo diiday inay cusboonaysiiso heshiiska biyaha ay ku siiso waddanka Jordan. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta aaska hogaamiyihii sare ee waddankaasi Iiraan oo mar kale magaalada Qoom maanta janaasada lagu tukanayo, iyo Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dhakhtar reer Gaza oo hagaag. Waxaan eegaynaa markan Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saartay dhakhtar reer Gaza oo la sheegayo dhibaato culus inay ku haysato xabsiyada Israa'iil. Haddaba arrintan iyo waxaa laga qoray haddii aynu ku sii soconno, kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo sii daayo Dhakhtar Xusaam Abu Safiya oo ah dhakhtar reer Gaza oo in muddaha ku jira xabsiyada Israa'iil, iyadoo sheegtay Qaramada Midoobay in xarigiisa uu yahay mid sharci darro ah. Sidoo kale ururada xuquuqda aadanaha iyo qareenkiisa ayaa ka digay noloshiisa inay halis ku jirto haddii aan si degdeg ah wax looga qaban. Kooxda shaqada ee Qaramada Midoobay ee xarigga sharci darrada ayaa sheegtay in xarigga Abusafiya uu jebinayo Qodobo ka mid ah baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo heshiiska caalamiga ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. Hay-addu waxay sheegtay in xalku ku habboon yahay in si degdeg ah loo sii daayo Abu Safiya, islamarkaasna la siiyo magdhow iyo xuquuqo kale oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga. Kooxdu waxay sidoo kale walaac ka muujisay kiiskan uuna muujin karo dhaqan ballaaran oo xarig sharci darro ah. Dhinaca kale, adeega xabsiyada Israa'iil ayaa beeniyey eedamaha sheegaya in Abu Safiya iyo dhaqaatiir kale lagu dhibaateeyey xabsiga. Dhakhtarkan marka wuxuu caan ku ahaa waqooyiga Marinka Gaza. Cisbitaalka Kamaal Cadwaan ayuu ka howlgeli jiray. Israa'iil baa duqaysay, xitaa wiilkiisaa ku dhintay. Wuxuu diiday inuu ka taga meesha ilaa markii dambe la yiri soo bax oo gaarigaas taangiga ama gaadiidka dagaalka taangiga gudaha u gal. Sidaas ayaa lagu watay. Ninkan wuxuu diidanaa waqooyiga Marinka Gaza inuu ka baxo, xitaa isagoo dhaawacmay oo wiilkiisa lagu dilay ayuu shaqaynayay. Hadda maxay keentay arrintiisi? Qayldhaan in laga muujinayo. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Wararka Israa'iiltana ka bixin, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay diidan tahay inay dib u cusboonaysiiso heshiiska biyaha ay ku siiso waddanka Jordan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli la sheegayo heshiiska inuu imika dhammaaday. Warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil ayaa ku warramaysa in Israa'iil aysan weli dib u cusboonaysin heshiiska biyaha ee kala dhexeeya Jordan, kaas oo salka ku haya heshiiskii nabadda ee labada dhinac ay kala saxiixdeen sanadkii 1994-kii. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa xalay baahisay in heshiiska uu Urdun u ogolaanayay inay hesho biyo dheeraad ah oo qiimo jaban lagu siiyo, waxaana hakad uu ku jira heshiiskaasi ilaa iyo hadda. Ila Israa'iili ah oo aan la magacaabin ayaa sheegaya inaysan jirin rajo muuqata oo ku aadan in heshiiska dib loo saxiixo, arrintaasi oo la sheegay inay cara ku dhalisay Urdun. Ilaa iyo hadda dowladda Urdun kama aysan hadlin wararkaasi. Ha yeeshee, bishii February warbaahinta Al-Mamlaka ayaa waxa ay sheegtay in xukuumaddu ay diyaarisay qorshe kale oo lagu xaqiijinayo amniga biyaha dalka si aan loogu tiirsanaan heshiis kasta oo dibadda ka yimaada. Heshiiskii ugu dambeeyey ee laba dhinac ay kala saxiixdeen ayaa waxaa la gaaray sanadkii 2021-kii, markaasi oo Israa'iil ay ogolaatay in Urdun ay siiso 50 milyan oo mitir cubic oo biyo dheeraad ah sanadkii, iyadoo heshiiskaasina ka farcamayeen heshiiskii Waadi Araba. Xiriirka Camaan iyo Talaabiib ayaa sii xumaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, iyadoo Urdun si cad uga hortimid qorshe kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta, islamarkaasina dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeeda Israa'iil, islamarkaasna lagu cambaareeyey dagaalka Israa'iil ee ka waday Marinka Gaza. Waa tahay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu haatan u weecanno. Waxaana ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan. Meydka Cali Khamenei ayaa xalay waxa uu ku hoday magaalada Qoom ee u barakaysan dadka Shiicada, waxaana la sheegayaa in maalinimada berri ah loo qaadi doono magaalooyinka Najaf iyo Karbala oo ah magaalooyin u barakaysan dadka Shiicada. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa la sheegay in uu u safri doono waddanka Ciraaq maalinimada maanta oo Talaada si uu uga qayb galo aaska iyo sidoo kale munaasabadaha ee janaasada lagu tukanayo Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan oo lagu dilay weerar Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadeen afar iyo waa bishii February 28-keedii. Waxaana la sheegayaa in marka la geeyo magaalooyinka Najaf iyo Karbala kadib in dib loogu celin doono waddanka Iiraan, halkaasi oo markaa lagu aasi doono. Wixii warar ah ee arrimahan ay ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah.